Caalam kaloo badan baa gurmanaya oo Carab baa gurmanaysa oo Turki baa gurmanaysa oo heedaa ordahayo oo haddana maca daalika waxay tari karaani aad bay u yar tahay. Innagaa ka mudan oo dadkaasi dhaqan yani dhalashana la wadaagna, dalna nagala dhexeeya, diinna nagala dhexaysa, walaalo ah, derisna ah, si walba uga xigna, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran. Muxuu ahaayey, guddiyaa meel walba ka dhisan, guddiyadaa dhisan ee meel walba ka jiraayay wixii lala gaari karo, sida sheekhu u sheegay, si toosa hala gaadhsiiyo. Guddigan Nairobi hadda ka jira ee arrimaha abaaraha loogu talagalay, raggan ka fadhiyaan ama qaybana noo joogaan, qaybana maqan yihiin, iyadana wixii aad kusoo dirtaan insha Allahu tacala. Anoo kolley degmo gooniya iyo deegaan gooniya ma matalayno, laakiin qorshuhu waxa weeyaan wixii na soo gaadhay inaan dhulka oo dhan dhibku gaadhay wixii aan gaadhsiin karin inaan gaadhsiino, say u kala daran tahay.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Khayre iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, in ummadda Soomaaliyeed loo soo gurmado, ummadda in la badbaadiyo. Wixii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyana sida si ammaano leh oo hufnaan leh oo u kala daran yihiin baan u gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan u gaarsiinaynaa. Marka waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan ku celinayaa fariinteedaas: qofkii ay soo gaarto meel kastuu joogo, wax allaale wixii awooddaadu tahay inaa ummadda Soomaaliyeed u soo dirtaan.
Waayo, abaaraha hore waxay ahaan jireen iyadoo dadka xoolo u caafimaad qabaan oo xoolihii ay u nool yihiin ayuunbaa meelaha qaarkood ay ku dhici jirtay, inta kalena badbaadi jirtay, ama iyadoo baadkii lahayo xoolihiina hagaagsan yihiin baa biyo la waayi jiray, dabeetana sidaasaa loogu gurman jiray. Laakiin maanta xoolihii aad bay u liitaan oo waa xanuunsanayaan, dhulkiina abaaro meelaha qaarkood saddex jirsaday baa ka jiro, baad ma jiro. Dadkii waxay u baahan yihiin markaa waxay cuni lahaayeen, waxay u baahan yihiin waxay cabbi lahaayeen, xoolihiina waxay u baahan yihiin in ayagana la quudiyo.